Waa faallo aan ugu magacdaray doorashada Koonfur Galbeed waa goolkulaadka khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waana mid aan ku eegayo doorashada Koonfur Galbeed iyo muhiimadda ay u leedahay dowladda iyo maamul goboleedyada oo uu khilaaf ka dhexeeyo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoos yimaada ayaa ah mid salka ku haya awoodda maamul, qaybsiga dhaqaalaha iyo arrimo kale oo siyaasadda la xidhiira sida inta badan la sheego. Xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka labada dhinac ayaa ah mid ka beddelan heerar hore oo uu soo maray. Maamul goboleedyada 8-dii bishii Sebteembar ayay Kismaayo go'aan ku gaareen hakinta wada shaqaynta kala dhexaysay dowladda dhexe, waana mid cuuryaaminaysa adeegyada dowladeed ee dalka, inkasta oo Hirshabeelle go'aanka dib uga laabatay. Isla maalinta ay go'aanka soo saareen madaxda maamul goboleedyada ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Farmaajo waxa uu ugu baaqay inay caasimadda dalka ee Muqdisho u yimaadaan wadahadal labada dhinac ah, balse waa ay ku gacan sayreen. Aqalka sare ee dalka ayaa bilaabay dadaal la iskugu soo dhoweynayo labada dhinac ee khilaafka uu ka dhexeeyo, balse u muuqda in midba uu midka kale ka cagajiidayo inuu kaga dhowaado xal raadinta. Waxaa sababta ay muddo u qaadatay xal u helista khilaafka dambe lagu sheegayaa dhowr sababood. Waa tan hore ee madaxda dowladda oo la rumaysan yahay inay aaminsan yihiin in wakhtiga inta badan ee madaxda maamul goboleedyada uu yahay dhammaad, sidaasina aysan ku lahayn saameyn weyn. Waa tan labaad ee madaxda maamul goboleedyada oo la rumaysan yahay inay aaminsan yihiin in khilaafkan oo aan xal loo helin keeni karto wakhti kororsi ay samaystaan. Sababo kale oo la tilmaamayo ayaa jira, balse labadaasi ayaa ah kuwa ugu hadalhaynta badan. Daah ma saarna in baaqyada badi loo dirayo labada dhinac dhagaha ay ka daarteen. Maamul goboleedyada waxay soo saareen eedo isdaba joog ah, dowladduna marna waa ay ka aamustaa, marna wadahadal Muqdisho la iskugu yimaado ayay ku baaqdaa. Aqalka sare kama daalo iskudayga in xal la gaaro, oo ugu dambayn waxa uu maalmo ka hor ku guulaystay in xukuumadda uu ka helo xubno wasiirro ah oo gogol xaar u noqda miis la wada fadhiisto. Si la mid ah dowlad goboleedyada ayaa laga rajaynayaa. Waxaa muuqanaysa in haddii sidan xaalku sii ahaado 20-ka cisho ee soo socda, dhinac ka mid ah dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyo siyaasadda lagu adkaan karayo. Waa marka ay dhammaato doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo dhici doonta 17-ka bisha soo socota ee Nofembar, soona baxo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sannadaha soo socda. Tartanka doorashada ayaa ah midda sida goolkulaadkii la iskaga adkaan karo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, waayo maamul goboleedyada golaha ay ku midaysan yihiin ee afarta maamul, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa u guddoomiye ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha wakhtigiisu maalmaha kooban ka hareen haddii aan dib loo dooran. Waxaana ay madaxda maamul goboleedyada dadaal badan ugu jiraan sidii uu soo laaban lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kasokow Koonfur Galbeed ah nin saameyn 15-kii sano ee u dambeeyey ku lahaa siyaasadda guud ee dalka. Shariifku waxaa la rumaysan yahay inuu yahay siyaasi galaangal badan, lana qiyaasi karin in laga adkaanayo iyo in kale marka loo fiiriyo jallaafooyinka siyaasadeed oo uu dhowr jeero hore usoo dhigay. 14 sano ka hor xilligan 2004-tii ayuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka ah ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxa uu xilkaasi waayey sanadka markii uu ahaa 2007 oo wadahadallo aan lagu raacin uu la galay xubno ka tirsanaa Midowda Maxaakiimta Islaamiga, kadibna noqday Isbahaysiga Dib u Xureynta. Isaga iyo xildhibaano baarlamaanka xilligaasi ka tirsanaa ayaa la baxay baarlamaanka xorta ah, waxaana la sheegaa in magaalada Asmara ee Eritrea uu siyaasad kaga adkaaday Xasan Daahir Aweys oo ahaa guddoomiyaha golaha shuurada Isbahaysiga Dib u Xureynta. Ra-iisul wasaare xigeen ahna wasiirkii maaliyadda ayuu noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan 2009-kii, balse bishii May ee 2010 ayaa loo doortay guddoomiye baarlamaan markii uu siyaasad meesha uga saaray Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya ayayna isqabteen oo uu ugu dambeyn meesha kaga saaray Farmaajo Kampala Accord 19-kii Juun 2011-kii oo uu Farmaajo Muqdisho kaga dhawaaqay iscasilaadiisii. Wixii ka dambeeyeyna ragga kariya siyaasadda ayuu ugu horreeyaa sida la rumaysan yahay, oo waxa uu madaxdii soo maray dalka in badan kala shaqeeyey socodsiinta ajendayaal la-aantii la dhaqaajin waayey. Waana nin saaxiibo dhow ku leh hadba baarlamaankii jira, balse xilligan ayay taallaa kubadda goolkulaadka ah oo la wada fiirsan doono. Madaxda dowladda ayaa la rumaysan yahay inay dadaal ugu jiraan kursiga Shariif Xasan in siyaasi kale loo helo. Haddii uu Shariif mar kale madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, waxaa cad in golaha iskaashiga dowlad goboleedyada uusan ku imaan doonin isbeddel. Haddiise uu meesha ka baxo, waxaa dhici doonta in ay waayaan guddoomiyaha golaha iskaashiga, sidoo kalena ah mid ka mid ah tiirarka ugu weyn ee ay ku taagan yihiin.
Waxa ay noqon doontaa madaxda dowladda oo taageero ka haysta laba madaxweyne maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ee goolkulaadka yaalla ah. Shariif Xasan miyay ku dhici doontaa saaxiib jaw oo siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah, mise mar kale ayuu wacdaro dhigi doonaa? Aanse su'aal idinkaga tagee, mar haddii dowladda iyo maamul goboleedyada u bislayn in miis wadahadal la iskugu yimaado, si hoosena muuqato in la isku reebayo siyaasadda, sow doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed lama odhan karo waa goolkulaadka khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya?